Soomaaliya waa dal amni iyo siyaasad ahaanba jilicsan. Madaxweyne kasta oo xukun ka yimaada aragti u gaara la tago xafiiska. In ka badan 15 sano ay joogaan ciidan shisheeye oo waajibaadkoodu yahay sida ay ula dagaalami lahaayeen kuwa nabadda, horumarka iyo dowladnimada diidan ee argagixiso. Dalkana u xasilin lahaayeen, balse dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dood ka soo celiya doorka ciidanka shisheeye ay qaataan. Imaanshihii xukunka ee madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilowgii 2017-kii, qodobka ugu weyn ee xukunkiisa laga dhaxlay waxa uu ahaa dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo ka madax bannaan in dowlado kale ay amarada siiyaan, gaar ahaana marka ay joogto in lala dagaalamo kuwa nabadda iyo horumarka diidan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa saddex ciidan oo Madaxweyne Xasan Sheekh kala wareegay Farmaajo oo wax weyn ka tari lahaa maanta burburinta argagixisada, balse isla dowladdu iyagii kala daadisay.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Ciidankii qabtay afar buundo oo muhiim u ahaa argagixisada oo aan maanta lahaynin. Saraakiil sare oo ka tirsana nidaamkii Farmaajo oo ay hore waraystay Geelan Media waa isku raaceen in wartaminta ay siiyeen sidii loo dhisi lahaa ciidan Soomaaliyeed oo dowladdu leedahay amarkooda, ayna garab socdeen sidii kooxaha argagixiso gacantooda looga saari lahaa deegaanadii ku harsanaa. 2018-kii waxaa kooxaha argagixiso lagu guulaysan xukunkii Farmaajo ay ka qabtaan afar aag oo loo yaqaano buundooyinka Shabeellaha Hoose ku xidha caasimadda Muqdisho, kuwaas oo kale ah Awdhiigle, Beriire, Caanoole iyo Janaale. Afartaba muhiimad istaraatijiyeed ayay u leeyihiin sugidda amniga caasimadda. In argixisada laga qabtay xilligaas isku dayo ay ku weerarayeenna la fashiliyey oo la beeniyey damacooda. Balse 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa Awdhiigle, Bariire iyo Caanoole dib uga baxay. Inkastoo ay dowladdu sheegaysa inay goobahaasi ka saartay kooxihii argagixiso ee soo galay, haddana muhiimadda ay leeyihiin waxaa loo arkaa mid ku xidhan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guutada 14-ka Oktoobar ilaa hadda meel laguma sheego, sida ay sheegayaan saraakiil sare oo ka san ciidanka xoogga dalka. Sida ay dowladdu u maaraysay galka guutadii 14-ka Oktoobar ayaa loo arkaa mid aan weli jawaab cad loo haynin, taasoo la dhisay markii uu dhacay qaraxii Soobe. Wixii ka dambeeyey markii ay dowladdu amartay in guutooyinkan lagu soo celiyo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sanadkii 2023, iyadoo goobihii ay joogeen la geeyey ciidan kale oo la aruuriyey, kuwaasoo laftirkoodu goor dambe meelo kala duwan looga kala qaadaya. Gobolka Shabeellaha Hoose ee kaabiga ku haya caasimadda, gaar ahaana afarta raar oo ay marka weheliso ciidanka ugu badan ee joogay, ayaa ahaa guutada 14-ka Oktoobar, taasoo amar madaxweyne Muqdisho loogu soo xareeyey bartamihii sanadkii 2023-kii. Julaay isla sanadkaasna kuliyadda Jaalle Siyaad oo dibu tababar lagu geliyey ayaa lagu qarxiyey oo khasaare xooggan ciidankaasi loogu geystay. Ilaa maantana baaris laguma samaynin cidda qaraxooda ka dambaysay iyo sababta looga soo saaray furinta dagaalkaba. In deegaanada Shabeellaha Hoose argagixisadu hawaysato inay imaan karaan waa loo arkaa inay sabab u noqoto siyaasadda dowladda ahayn ciidanka gacanta ku hayay amniga goobahaasi meesha laga saaray, taas oo dowladda ku noqonaysa war aysan jawaab cad u haynin ilaa wakhtiganna. Mas-uuliyiin sare oo ka san wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay dhowaan sheegeen in kooxaha argagixiso ay awood u leeyihiin tegidda magaalooyinkaas gobolka Shabeellaha Hoose iyo Dhexaa, balse aysan haysan karin, taasoo lagu fasiray inay tahay war aan dhaqanka dowladnimada door ku lahayn. Guutooyinkii Gorgor, ciidan dhan oo la burburiyey. Imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, saddex ciidan oo uu dhaxlayba waxaa loo arkayey inay foolaadu noqon karaan Soomaaliya oo amnigeeda la wareegta, ka guulaysata argagixisada, dhulkana laga dhiga mid ammaana. Kacdoonkii dadweynaha ee Hiiraan ka kacay waxaa loo arkayay mid muhiimad weyn yeelan lahaa 2022, inkastoo maarayntiisa lagu kala aragti duwanaaday. Haddana ciidanka xoogga dalka oo la geliyey furimo dagaal oo gobolka Galguduuda ayaa doodo badan ka soo laabteen maaraynta duulaankaasa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaashaandhigga iyo madaxtooyada ayaa isku raacsan in sida loo kala daadiyey guutooyinkii Gorgor ee ay tababartay dowladda Turkiga ay tahay mas-uuliyad darro weyn oo qaran oo ilaa maanta aan cidna loo ciqaabin. Guutooyin ka mid a ciidankan ayaa la geeyey bartanka cadowga iyo deegaano hareeraha ay ka xigaan kooxahan argagixiso. Ilaa maantana cidna looma ciqaabin. Wasiirro rayida, madax ka doorbiday khidadda dagaalka ganacsiga iyo taliyaal aan ehel u ahayn xoogga dalka ayaa la aaminsan yahay in laga adeejiyey ciidankaas, xilli ay soo baxayaan in qaar ka mid a dalalka Soomaaliya taageera ay dhibsadeen dhismaha ciidankan oo ay u arkayeen kuwo halisa.
In ka badan 3000 oo askari oo guutooyinka Gorgor la gaarsiiyey muddadii Farmaajo, maanta sida galkooda loo maareeyey tirada furimaha joogtaay waxay muujinayaan isla xisaabtanka dowladnimadu inuu aad u hooseeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh, inkasta oo uu xilalka ka qaaday xubno kala duwan oo howlgallada argagixisada foolaad u ahaa, haddana weli jawaabtiisu ma gaarsiisnaa heer dhammaystiran oo ciidankan la xidhiirtaa. Ciidanka Eritrea oo amar madaxweyne lagu kala diraya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta uu xilligii mucaaradka ahaa warar badan oo beeramuura ka tarmiyey ciidanka Soomaaliyeed ee lagu tababaray Eritrea, balse uu dib ka sheegayna inay yihiin ciidanka keliya ee Soomaaliya ku dhaadan doonto, lana wareegay ciidankaas oo uu qiray inay ciribtirka argixisada door adag ka qaadan lahaayeen, haddana maanta ciidankaas oo tir ahaan ka badnaa 5000 oo askari, tirada xeryaha ka joogta ayaa aad uga hoosaysa filasho kasta oo la qabi karaya. Saraakiil kala duwan oo aan la hadalnay waxay isku raacsan yihiin in amar madaxweyne ciidankaa lagu kala diray, iyadoo ilaa hadda sababta rasmiga aan cidna aqoonin. Waxaana dowladdu dhowaan isku dayday inay dib u baadi goobto, balse waa lagu guul darraystay, iyadoo tiro kooban oo ka joogtana ay sheegayaan inaysan helin xuquuqaha ay xaqa u lahaayeen, taasoo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh dalka uga faa'iideyn waayey xoogga da'yarta Soomaaliyeed ee qoriga qaadatay. Ciidankan waxa uu tiri ahaan dhammaa 5000 oo askari oo muddo dheer qaatay tababaro noocyo kala duwan leh. Soomaaliyana uu ahayd markii koowaad ee ciidan intaasi leeg tababar adag uga soo baxo, una carbisanaa inay argixisada ka saaraan gacantooda goobaha ay ku sugan yihiin, amnigana dalka la wareegaan. Balse khubarada ammaanka ayaa isku raacsan in maarayntooda madaxtooyada Soomaaliya ay si foolxun ugu fashilantay. Eritrea oo ahayd dalkii ciidankan tababarka adag gelisay, bixisay dhaqaale kasta oo galay, waxay ka carootay hannaanka loo maareeyey. Siday ogaatay Geelan Mid iyo xidhiirka labada dal ayaa arrintan mugdi badan ay gelisay, ilaa heer uu gaaray in Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in ciidankaas iskooda ay uga tagaan shaqada ciidannimo. Balse ila wareedye amni ayaa xaqiijinaya in dowladaha amniga Soomaaliya saamaynta kula qaarkood ay ku cadaadiyeen madaxweynaha in ciidankiisa qaran uu kala daadiyo uuna hoggaansameeya. Sidaasoo kale xubno ka tirsan la taliyayaasha amniga qaranka ee madaxda sare ee dowladda ayaa bilowga imaanshaha ciidankan u sheegay dowladaha ammaanka ka saacida Soomaaliya inaysan garan karin tababarka ciidanka, oo ay isla madaxda dowladdu shaki ka qabaan, ayna siinayaan fasax muddo dheer ah oo ciidan, taasoo lagu fasiray falsafad ahayd in la kala diro oo u hirgashay dhinaca madaxda dowladda federaaliga. Balse cidda hadda u dhibtoonaysa maqnaanshahoodu waa dalka iyo hoggaanka jooga oo baahi weyn u qaba maanta sidii loo heli lahaa xoog midaysan oo ka hortaga beeninta damacyada argagixisada. Siinta mucaaradka oo madaxweynaha ku eedeeyey isgalka ciidanka sida uu u maamulay in siyaasadu dhex geliyey. Madaxweyneyaal hore, mudanayaal baarlamaan iyo ra'iisul wasaarayaal dalka soo maamulay ayaa sheegay oo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ciidanka xoogga dalka uu adeegsaday arrimo siyaasadeed, laga soo bilaabo duulaankii Raaskambooni. Waxay kale oo sheegeen in galka ciidanka sida loo maamulay ama loo kala daadiyey ay tahay halis amni qaran oo Soomaaliya taabanaysa. Waxayna ugu yeereen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la yimaado aragti midaysan oo siyaasadeed oo amniga qaranka lagu wajahayo, ciidankana looga badbaadinayo inay noqdaan kuwo kala daata marka laga hadlayo dhammaan guutooyinkii kala duwanaa ee ciidanka dowladda, gaar ahaanna ciidankii Eritrea, Gorgor iyo weliba sidoo kale guutadii 14-ka Oktoobar, oo ay sheegeen in dhammaantoodba hannaanka loo maareeyey ay ka hoosayso filasho kasta oo laga qabay madax Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ku baraarugay amarro uu baxshay oo halis horseeday. Ugu dambayn, xubno aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya inuu hadda garowsaday madaxweynuhu dhacdooyin hore uga dhacay oo ay ka mid ahaayeen daawashada sidii loo burburiyey ama loo maareeyey guutooyinkii Gorgor, ciidankii Eritrea iyo 14-kii Oktoobar, inuu aaminsan yahay inay khalad weyn oo amniga qaranka laga galay ahayd, dowladduna maanta baahi weyn u qabto xoog ciidan oo leh tababar la mid ah kuwa ay ciidamadaasi lahaayeen. Soomaaliya ayaa laisku raacsan yahay in baahi weyn loo qabo xoog amni oo aan siyaasadda laga dhex eegin, qaab dhismeedkiisa lagu wada qanacsan yahay, si looga guulaysto argixisada doonaysa inay qof kasta oo Soomaaliya disho. Dhinaca kale, si looga maarmo awoodda shisheeyana ay qasabtahay in hogaamiyaasha Soomaalidu la yimaadaan aragti qaran oo ka durugsan isku haynta dhacdooyinka maalinlaha oo aan qiimo badan lahayn haddii aan galka ammaanka ee Soomaaliya la xasilin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.